Horta inaad iga soo hadashay iyo in kale, inaan kaba hadlay iyo inaan ogahay iyo in kale, maxaad ku ogaatay? Ujeedadu ma waxay tahay maxaad ii soo qaadan weyday iyo maxaad
May, ada hadda i weydiiyey, ada hadda i weydiiyeyba, ada hadda i weydiiyey, way ugu camirtaa igu tiri.
Kumayni.
Kaga jawaabay anna.
Kuma
Maxaad igu tiri markii hadda intaa igu camirta sooma oran?
Mawduucan ka hadlayay kaamankii waxaan ka hadlayay beentaad ku dhaaranaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geesay baa lacag kaa dhacay, kaasaan inuu ka hadlayay. Kan kale inaad nooshahay in kale mama ogeysa.
Nin adeerkaaya aniga inaad hal ku dhaqdo diyaar uma yihi.
Ukaadi, ukaadi.
No, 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 no. Waxa goodgeesa dhegeysan maayo aniga.
Horta de hawaad dhamaysatay.
Ma dhegeysanayo, waa ku tuurayaa, waa ku tuurayaa haddaa goodgeesa ka No, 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 goodgeesa kama heli kartid, kama heli kartid goodgeesi.
Walaa way soo qabsaday, maxaad ii tuurtaa?
Aniga ha usoo lifaaqay ninkaas, si kale uga hadal. Share out ma rabo aniga, hoos baan ku geynayaa.
Horta caanimo markay noqoto.
No, goodgeesa ha igala hadla aniga.
Kaalaba hadli maayo, kaadi. Caanimo markay noqoto, kaa caansan yahay, nin kaa caansan oo aad ka xanaaqaysan ma arage.
Waxa artay
Faraha ka qaad, khalaas, joog. Qofku waxaa fiican markuu durbaan tunto oo uu durbaan garaacdo inuu dulqaadkeedii leeyahay. Saacadan baan ku aamusi, yani kuu aamusnaa oo ku dhegaysanayay, laakiin yani kula yaabi maayo. Waxaan TikToka iskale qofku meesha uu ku baaba'aya halkan weeyo, dulqaad badan yeelan maayo. Qodobkaasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad, been baad ku sheegtay inaad tiraahdo waxaad Mukhtaar baa wuxuu yidhi khamiiska waa nacaba. Car hadda daar, hadda daar.
Ya.
Soo baraha bulshada laguma jiro. Car hadda daar, Mukhtaar meesha uu ku yidhi quraan oo waa nacaba khamiiska kukaashan ku aqaan haddaa daarto.
Ma adigaan oran?
May, no, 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 isdeji. Car hadda daar, mobilka lama haystaa?
May, mobile kale ma hayo. Daar, waxa gashaa kiliibka aan aniga ma kiliibka ugu live recording wilka ku qoran tahay, live ku dhiigle gal, live ku dhiigle gal.
Alla ilaahayo, leefku.
Beentii wuxuu ku darsaday dee, beentii wuxuu ku darsaday, wuxuu been bal daar, daar haye.
Anuu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Haddaadan dhiman adduunku wax walba waad ku arkaysaa.
Rag baa lagu qafilay, waa sunnadii Nabi Maxamed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan baad noo sheegtay oo khaldan. Waxaa lagu tirahdee khamiisku waa sunnadii Nabi Maxamed, heer aan gaadhay inaan ardaydeeda ku garaaco.
Ereyga bilowga daar, ereyga bilowga keliya, inta bilowga keliya, ereyga ugu horeeya.
Waa kugu socdaa, dhegeyso.
Waxaan idinka codsanaya inay cafisaan. Aniga ma ahayn, aniga ma ahayn walaalayaal, iga raali noqda, Ilahay baa idinku daaliya iyo cafiya.
Bas asalada aabbaha iyo sijkaaga wasa.
Noocay dhiidka ku gubaysaa tahay.
Yani ummad Ilaahay abuuray waa ummadda keliya ee aaminsan khamiisku inuu diin yahay waa Soomaali. Anuu khamiiskii cimaamadii imika xitaa laftarkiisa ciil iyo cadhaa bay iga haysaa.
Ciil iyo cara iga haysaa, soo nacay maaha?
Maya, maya, maya. Mawduuca car bal wataasi car inta hadalku Hadalka.
Waan ku hayaa. Aniga qofka ciil iyo caraygaas waxaan necabahay weeye.
La, maye, waxaan ka hadlayay, haddaba aan ku fahansiiyo, waxaan ka hadlayay habeenkaa leefka ku jira, waxaan ka hadlayay Soomaalida oo qofka khamiiska qaata u taqaana sheekh u taqaana. Soomaalida oo qofka khamiiska qaata sheekh u taqaana. Marka muuqaalku muuqaal dheer baa duuduubitaanka. Waxaan lahaa iminka khamiiskan hadda sidana ciil iyo cadhaygaas waaba sax, haddadaasaan ku leeyahay baa kugu celinaya. Qaabkan hadda Soomaalidu ay u wadato, ay u aaminsan yihiin, diin u aaminsan yihiin, qaab saxa maaha. Limaada? Khamiiska hadda qof baa khamiis soo xidhanaya TikTok, diintii buu isku shaambadaynaya, diintii buu isku shaambadaynaya. Markaasuu ku hadlayaa maqaasidii shareecada iyo diintii Islaamka intuu ku tuntaa loo tiirinaya diintii Islaamka. Arrinkaasaan ka calisnaa. Kaba soo gudub gooshay yani general horta aad baan kuu salaamay.
Ku soco, ka xanaaqi maaye, ku soco, ka xanaaqi maaye.
May, general, horta iga raali noqo. Dee rag waxaa fiican si raganimada wanaagsan oo gobonimada inay isku wareystaan, inay isku wareystaan. Horta nin cudur baa ku haya, saaxiib. Cudurka ku haya waxaa weeye waa cudur Dhulbahanta nacayba, qabiilkan aad u necabta, Dhulbahanta la yiraahdo. Anuu garan bay wax kugu diray litacaarafu unbay iska tahay. Waxaad jeceshahay dadka jecel baa tahay inay adeerow maalintaada ataagaa yar hesho. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Habeenkii laftirkeeda hadaa waan dareensanaa, moogta cabaar intaad iska aamusaneed baad gas tiriyo isbuuca wixii ku yar shoolada. Anigu waa sida ay igu dheheen dadku, anigu ma ogi, iminkana waad sheegi kartaa, moogtahay. Isbuuca habeenkii cabaar markaad ila saareed ood aamustay, aad hooyo Allah ku barakeeyo, aad ila caawinaysay jannadii ku laday baad markaad cabaar dhegaysatay, dhegaysatay, dhegaysato, jabra uu soo galay ayaad inaad eeru cararta soomaadan garan. Haddana ninkii aad ammaanaysay jabray aad markay saa u degteen isagii baad soo qabsatay, mawduucaan isagii baad qabsatay. Haddana Geesayga aad mar kale ammaanaysay, aad lahayd isagaa ninkaasi hooyo u kacay oo wax taray, baad haddana kusoo dhigtaa tiri wallaahi bilaahi talaa lacag buu cun inaadan kaadhan badanida ma farsami kaadh laa tahay.
Ma dhamaysatay horta, Daaci Mukhtaarow? Maanta waa soo wada baxday labadeena. Adigaa igu haystay qabiil nacayb oo adigaa reerka Warsangel nacab. Waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Eeg, inaad geed geesayna ugu hilisay Dhulbahantay ahaan annagoo ishaynaa na waa ii caddaysay maanta, waana ku mahadsantahay.
Yaa inaad igu soo xoqoto ood igu dhaaratay.
Sug, sug. Daaci Mukhtaar, ilmaadeerana waa ku dhegeystay, dhegeyso. Waxay ugu eedaysay mogta waa kaa garbaxaya in adeerow geed geesay wuxuu soo qaatay hadal anigoo aan oran oo la jarjaray, isagoo aniga Warsangeli iga urinaya. Hadal la jarjaray oo qadarta ah buu soo qaatay, 100,000 oo laygu ku helay, 100,000 oo layga. Waa hadal aan anigu oran oo la jarjaray oo keliya ah oo aan ka hadlay, ummadda dhan arkaysa intuu ahaa, intuu soo qaatay bejka soo dhigtay.
Sidee baadan u hadasho duubanba?
Maya, ika hadal aniga hadal aan lahaa oo waxaa mataqaanaa qofka intay qadar ku dhacdo oo uu mataqaanaa Libiya geeyo oo uu mataqaanaa dhintoo kale, haddii hadhow lagu dhaho qadar Ilaahay baa geysay, ma jirtaan ku yidhi qadar wax la dhaho. Qofku isagoo qadartu qoran tahay ayuu wuxuu intii baa la jaray, editor ay u kacsan wuu soo qaatay.
Meelu qadar ma aaminsani inaad tiri ma diidi.
Ma oran, waa la jaray. Dhegeyso horta aan ku dhameeye. Wuu soo dhigtay beejkiisa. Markuu soo dhigtay beejkiisa, muxuu u soo qaatay beejkiisa? Shalay yar la dhaho Jacaylow ayaa arrinka sinada ka hadlay. Sinada wuu soo qaadan karaa, ma soo qaadan. Maalin good geesan kaa sheekeynaya, maalin good geesay aanu caawinay beejkiisa oo la garanaya, aniga iyo Easti yarka la dhaho Master Ayeyo, aniga iyo Easti iyo Jabra ayaan ahay. Kilib buu soo sameeyey good geesay, intii kale dhan buu soo qaatay, xitaa commentiga lagu caayay, dadka o dhan baa garanaya. Cuqdad hadday noqoto, idinka aniga Warsangel ahaan iga oranaya, aniga Dhulbaanta ma nabci. Dhulbaanta aniga maamulka ee la dhisaya baan hadda kala shaqaynayay inay Warsangel wada wax wada dhistaan. Aniga weli Puntland ku degan, aniga Majeerteen baan la degaa. Dhulbaanta saa u nici karaa? Ma wada degno, dishisha ii xiga. Halkan Cali Islaam baa iga degan, Dubays baana xaggana waxay iga degan bahalkii wixii kaftana oo karbaashana ragna soo caaya baa jira. Dhulbaanta aan u jawaabno, waa naga dhexeeya ilmaadeernimadu. Majeerteen oo anagu aan wada deganahay baan karbaashaa, iyagana way karbaashaan. Ma garatay? Horta aniga qabiil ay soo gaban. Hadday cuqdad qabiilku hayso, ninka qaba waa adiga. Ma garatay? Aniga Dhulbaante wax aan dhibaato iga hayso u qaba ma jirto. Qabiil baashana ma joogin inaa maanta soo wada baxdo oo halka hal mar soo boodo qabiil Dhulbaanta necabta, Dhulbaanta iga urisay. Runtii adigaa maanta gaf ku tahay. Dhulbaantona waa aragtaa shiikhii Dhulbaante haddii aarka Sanaag hadal uu yiri uu ka xumaanayo media la soo fariistay, aarka Sanaag baa caqdad Dhulbaante qaba. Anu taa kama filayn. Waxaan is dhahaa kaftanka media lagu kaftamo, dadku waa dad tola, waa dad walaalaa, anytime baa la isku ruqaansadaa, anytime baa la heshiiyaa. Laakiin haddii hadalkiisu aad aragtaan in cuqdad Dhulbaante qabo, war maamulka Dhulbaante kalama shaqeeyeen maanta.
Ma dhamaysatay?
May ku dhamaynaya.
Way dhamay.
Waxaan kuu soo gabagabeynayaa niyow arrinka Khamiiska.
Maya, ka bixin mawduucii, mawduuca kaa waad geli doontaa saaxib, saaxib.
Xagganaad jeceshahay. Aniga ma rabo mawduuca geed geesa inaan ka hadlo.
May, kaala hadli maayo isaga. No, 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 no.
Aniga waxa igu su-aalan ku weydiinaya.
Haddaadan jeclayn, haddaadan isaga jeclayn, Haddaadan isaga doonayn in lagaala hadlo oodan jeclayn, U kaadi, mawduuca waan kaala hadlayaa, fadlan in yar.
Su'aalan ku weydiinaya oo kaaga baxaya. Oo kaaga baxaya, oo kaaga baxaya. Hal su-aalan ku weydiinaya horta. Waa hal su'aal ku weydiinaya. Oo kaga baxaya. Ma oo kaga baxay, su'aal weydiiyo bes. Oo ka baxay be. Waxaad sheegtaa meesha aniga Dhulbaanta nacayb aad igu shaabadaysay ee aaminsantahay inaan Dhulbaanta nacab ahay, wixii aad igu tiri, sababtaa igu tiri Dhulbaanta nacab tahay, maxaa aragtay? Bal ii sheeg.
Waa kuu sheegayaa, in yar keliya ila dhegeyso insha Allah. Waaya. Horta cilada iyo dhibaatada in adeer ku haysata anugu garan maayo. Ma dadka ku daawanaya yacni tiradaad ku qanacsan tahay, mise abuur ahaan baad u samaysan tahay oo keligaa baad jecel inaad horta hadasho? Dulqaadkuna wuu kugu yaryahay, dulqaadku aad buu kugu yaryahay. Waa midda labaadee, iska ilaali markaad aniga ila joogto aynu wada hadlayno labadeenu, si laba nin u wada hadlayno, inaad ka ganacsato dareenka dadka aad ka ganacsato. Okay, waaya saaxiib, waayahay. Waxaa tidhi horta arrinka waxaa tidhi waa lasoo jarjaray qadarka kow.
Markaad igu tiri qadarka waa lasoo jarjaray, adiga horta jarjaritaan haddaad ka xanaaqasa lasoo jarjaro oo cidi kugu soo qaadatay muuqaal anigoo lasoo jarjaray baad soo qaadatay, kugulamana hadlin, kaagamana xanaaqin, waan kuu aamusay. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo waa ka dhegeyso.
Qadaa walqadar waxa Ilaahay
Qadar waxa la dhaho aniga ma aqaan. I don't Intaa keliya maaha, carag kilibka dhamaystir.
I don't know. Waay, ma ku dhamaystiraa sida kii hore u dhamaystiray?
Okay, Cobra gal, Cobra gal oo dhamaystir, Cobra gal oo dhamaystir.
Hay, aan dhegeysan, ma ku dhamaystiraa dee?
Ah, Cobra gal, page Cobra ku qoran tahay gal, Cobra gal.
Dhegeyso way.
Dilay waa qadar Ilaahay. Aniga qadar ma aqaan, hadda idin sheegaya. Qof baa qof dilay, waa qadar Ilaahay. No, waa sinaysatay, ah, waa qadar Ilaahay. No, jeedal baa lagula dhacaya sinaysatay. Haye, sax ma tahay? Haye, waxa weeye Narration-kaagaa raadinay. Cobra gal, Cobra gal, Cobra ninka u qoran tahay gal.
Waay.
Cobra gal, editorka caadiga loo duubay Cobra gal oo tag bal gey.
Sax, waayo, waa ku weydiinayaa.
Ah, gal.
Waayo, ma huwa alqadar? Qadar horta maxaa la dhahaa?
Qadar waxa weeye wixii Ilaahay uunka intaanu abuurin ka hor uu qoray inay adduunka ka dhacayaan, waa ina aamintaa, waana lixda arkaan ee iimaanka, an tu'mina bilqadari khayri wa sharri.
Haddaad maxaa tiri? Waa wixii iyadoon adduunyada Ilaahay abuurin uu qoray oo uu qadaray, soo maaha?
Haa, oo loox maxfuud ku qoray.
Inaa hadda halkaa fadhido waa qadar Ilaahay uu kuu qoray, soo maaha?
Dabcan waa qadar Ilaahay qoray in adduunku joogo.
Qof hadduu dilo waa qadar Ilaahay qoray, sax?
Waa qadar Ilaahay.
Wax qad markaa qof baa qof dilay, qad no qadar maha, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadan kuu sheegaya ereygaa anigu aan waday qaabkii
Adigu waxaad wada micna yani muhiim keeni mayso.
Sug, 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 anaa kuu sheegaye, sug, anaa kuu sheegaye qaabka anigu u waday ee hadda dadka comment ka ganacsan. Aniga waxaan u waday qof haddaad disho, eeg, qof haddaad disho oo la dhaho waa qadar Ilaahay buu dilay, hala cafiyo, baan ku yidhi maya. Waxaan hadalka u waday haddaad maanta waddada istaagto oo aad tiraahdo gaari baan soo dhigaya, qadar Ilaahay hadduu gaari sii qoray ugu dhacaysa ma jirtaan ku yidhi. Qof walba wuxuu sameeyo ayaa lagu qaadaa responsibilitygiisa, waana wax saxa haddana ku taaganahay.
Ma ku saxa haddaba?
Maya, si horta ku dhameeye dee.
Aan ku saxa haddaba, walaalle, dhiiqa kale aan sii geliyay dadkan waa dad
Ku soco, ku soco, aniga saxanahay saaxiib, ani ma qarda, ku soco.
Aan ku saxo, eeg, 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 eeg. Waxaan ula jeeday hadalku sida uu yahay, xukunka uu qaadanayo iyo adigu horta waxaad ula jeedaay waa labo kala masalo wey. Muhiimaddu maaha maankaagu gaabnaan karaa, walaalle.
Okay, hal mar Cobra ma daari kartaa adoo raalliya? Cobra ninka ku qoran tahay gal.
Cobra, haa, waa kuu daari karaa.
Ayo, Cobra gal, editorka Cobra gal.
Cobra.
Isagoo dhammaystiran baa arkaysaa, gal.
Cobra maxaa raaciyaa kale?
COP oo B da dheer ah, B for pen, RA, gal oo daar isagoo dhammaystiran qaabka u dhexeeyo dhan. Ilaa aniga nin mogtahay waxaan ahay hadalka iga dhaca oo kale oo inta la duubaa la karkaryaa. Gal.
Cobra 200,000 baa ku xidhan, soo maa?
Haa, 200 ku xiran wuu ku jiraa, marka in yar socota ku jiraa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan talo mud luma waa.
Sawirka waad gashay.
Ma kan maaha, kana maaha. Maxaa marka maxaa ugu qoran dee?
Hoos yar u soco waa arkaysaa, in yar u soco, maba dheeraba, hoos soco waa arkaysaa. Page-ka markaa gashid, page-kiisa dhex gal, hoos baa u soconaysaa, waa arkaysaa. Dayax Dal Nurshe waa simsaari weeye carba.
Dee maxaa malaa keligaaba ku hayaba, adeer?
Maya, waa arkaysaa, in yar hoos soco. Haddaan ka hor inta qadar dhaho, haa, Waxa weeye gaal baa noqonaya, qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qoray, aa loo duceeyo, no way, aakhira naarta Ilaahay u gelinaya.
Waa kaa.
Wareega Cobraha page-ka dhex gal, kan maahe, page-ka dhex gal.
Dee dhegeyso.
Waaye nin waxaa tahay dhiiqaysanayaa tahay, waxaa arrintaa raadi. War ninka Cobra u qortay page-ka gal weeye, way lambro buu yahay. Anigu wuxuu ii daaray hadda kilib baan daarayay.
Ilaa baan ku dhaartay, waa Cobra ninka daawanaysaa.
War maaha, Cobra dhex gal page-kiisa, haa, caadi u arkaysaa. Anigu waxaa ii daaray.
War Cobra War kaa maahabiya 200 ku xidhan.
Waa kaa laftigiisa, kaa laftigiisa weeye.
Ma isagaa soo dhigay dee?
Soo taag, maya, waa isla isaga, soo taag, kilibka dhamaystir baan sheegaya.
Damay clipkii uu soo dhigay baan kuu geeniyay, sug.
Hada may dee Daaci Mukhtaar, waxaa rabtaa aniki, waxaa rabtaa inaad kilibka ka dhigto editor jarjaritaan.
Iska daa. Adigu gee haddaba, adigu gee.
Saa soo taag, maya, anaa caada kule, saa soo taag, saa soo taag.
Kaamaya.
Kor soco, may, kor soco, waa kor soco.
Waa kaas, waa ku kaadigi, adigu waa kaa afkaagi.
Gey, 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 kaa daar. Gabadhii aan ku arko. La, kaa maaha, kaa maaha.
Kaa waa gabadh waaye, kaas waa gabadh weeye.
Kaa maaha, kaa maaha.
Waayahay, waa kan ka hooseeya, waa kan.
Haddaan ka gey, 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 haa. Waxa weeye gaal baa noqonaya, qadar Ilaahay, Ilaahay baa
Isaga wuxuu soo qoray hadal soo jarjaray baad soo dhigtay.
Dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir dee, haa, dhamaystir, waa kaas sax, dhamaystir. Qoray aa loo duceeyo, no way, Aniga Ilaahay baa ii qoray in aan maanta dhasho, inaan noqdo reer Cali Goray. Ilaahay baa ii qoray. Haddaan dhaho ka waran, waa reer Cali Goray, giftar male. Ilaahay baa u qoray, waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa reer Cali Goray ka dhigay, giftar male. No responsibility baa qaadanaya, Cali Goray baa nahay, reerkayga giftar male. Aniga inta idin sheegaya, aniga xaqiiqa qaba, waxba hadda subxaan loo soo qoraysa. Runta aniga sheegaya, qadarta Ilaahay iyadoo jirta, qofku wuxuu dhacay waa lagu qaadaa. Qofku wuxuu dhacay waa lagu qaadaa. Qadarta Ilaahay iyadoo jirta, way qofka haddaan dhaho qadar Ilaahay weeye oo aan loo duceeyo. No, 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 no. Waa wax Soomaaliya ka dhigay homelessnimada, waa wax Soomaaliya ka dhigay, waxa Soomaaliya hadda saa uu dhacayo. No, qadar Ilaahay, Ilaahay wax kasta isagoo qoray, haddana responsibility adigaa leh, adigaa responsibility adigaa leh. Waxba ma sheegaya aniga, run baan sheegaya. Waxba subxaan Allah isoo qoray. Aniga noo qiiro, aniga cidna kama boqo, adiga kama boqo. Waxba subxaan Allah isoo qorin. Aniga waan aaminsanahay in arkaanul iimaan ay qadarta ku jirto, an tuumina bilqadari khayri wa shari. Laakiin qaabkee loo aaminaya? Waa inuu Ilaahay kuu qoray, laakiin yaa qaadanaya responsibilityga? Anaa qaadanaya responsibility aniga. Haye, haye, way baa inta usoo qaadan waaya God Jeesay oo inta keliya ereyga yar usoo jartay. Way, maxaa qalday aniga marka? Maxaa qalday? Aa loo duceeyo, no way.
Ha dhamaatay.
Naarta Ilaahay u gelinaya, naarta aakhiro u gelinaya. Aniga Ilaahay baa ii qoray in aan maanta dhasho, inaan noqdo reer Cali Goray. Waa bilowgii kale, waa bilowgii, waa soo celisay. Okay, waxaan qalday isha.
Intaa sidaa u muuqata iyo intii lasoo jarjaray isku midba maba ahaba. Wixii
Maxaa qalday marka dacwato Ilaahay ku dhashay? Maxaa qalday?
Horta waxba halkan kama khaldana ee dhegeysadee. Cadaalad ma rabtid, laakiin waad qaylinaysaa oo waxaa ku yar jira xoogaa reerku haddaysan uu lahayn. Maxaa tiri gifta?
Waa kaftan, waa kaftan, dadka la hadlay markaa.
Gawdhe yeelkeed hadalku marka sidaa la eego waa saxan yahay, laakiin intii lasoo dhigay khadka intan ma ahayn. No qadar baa adiga baa lasoo dhigay.
May, wuu dheer yahay. Waxaan ku yidhi haddii qofka uu marka intuu Libiya tago oo dhaho Libiya waxa ku dhacaya in lagu kufsanayo waa ogyahay, in lagu dilayo waa ogyahay, uu dhaho Ilaahay baa ii qoray lacagtaa laga soo bixiyo, kuma qori baan ku yidhi. Qadarta saa maaha. Qadar waxa la mid tan kuma noocaa tahay. Way jarjareen hadalka, waa la qaaday, intii yar tahayd baa la qaaday. Qofku waa bini aadan, xitaa waxaa dhici kartaa kelmadaan isagu rabay inuu dhahoba inay ka soo dhacdo afkiisa, kabacdi wuu isagu hadalka marka muuqaalka uu dhammaystiro.
Asbaabta Horta al asbaabu walqadaru sooma kala garanaysid?
Intii yar buu qaatay. Waa garanaya aniga, maxaa la garan waaye?
Marka ninkan inuu meeshaa tago, horta Liibiya uu joogo, joogitaankaa uu joogo, soodigii lahaa adduunyada intaan la abuurin bay qadarkaasi ruux aniga halkaa fadhigaan hadda fadhi, hadda adaa soo fadhiisay sooma? Fadhigaad fadhidana waxaa tiri waa qadar, isna waxaa tiri Liibiya inuu joogo qadar maaha. Maxay ku
Okay, su-aal baa adiga ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya. Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa.
Su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaan tukan? Soo sababta adigu ma qadamaysid?
Waa mafhuum khalada weeye.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, ma oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray, haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana haddaan ani tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga qaldanaa. Waa nin raganimo haddaad ku soo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
War ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee.
Taana ku dhegeysiyaa.
Hay dee nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga Good Geesay simsaari inuu yahay, adigii Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo, waa ogahay aniga, anaa inla shaqaynaya.
Ilaahay ka
Waa ina ogahay, waa ina ogahay, waa u qarin kartaa, waa in adeernimo.
Baa taagani.
Waa in adeernimo dee, waa u qarin kartaa, waa la heshiisay, bulshada ka dhacaysaa, imagekaaga qaldamaya.
Oh no, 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 Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Oo ka cabsanaya Ilaahay.
Ilaahay ka cabso. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inaanan kula heshiin oo usan u weydiinin oo wallaahi wa billaahi tallaahi.
Dac Mukhtaaro, Dac Mukhtaaro saaxiib, oo horaan kugu sheegay ariga Geed Geesa inaan ka hadlo, ninkaas ma rabo inaan ka hadlo.
May, anigaan ku aniga qusaysa, aniga maxaad igu soo gaban?
Khamiiska, arigii khamiiska, arigii khamiiska ka hadalnaa, arigii khamiiska ka hadalnaa.
Magacayga Waa kaala hadlaya, waa kaala hadlaya. Magacayga maxaa soo qaadatay?
Ayla aadin meelo kale.
Ukaadi, ukaadi. Magacayga maxaa soo qaatay? Hooyada ugu gabanaysaa oo aad ugu fuyuuska
Anigu wax runan sheegay, wax runan kaa sheegay.
Dee ma aha baan ku
Maalintii anaa ogaa xilliga looga sameynaya, anaa joogay. Goodgeesay inuu adiga aad uu lacag kaa qaaday waan ogaa. Waa qarin kartaa walaalka waxay qoray.
Wallaahi baan ku
Masatara war waxaas igu sheegay, anaa ogaabe, anaa ogaaye.
Horta waa kugu waad biyo dhacday, waad qiimo lagugu
Ade waa iska sheekeynaysaa marka, waa iska sheekeynaysaa.
Lagugu qiimo beelaya.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, khamiis.
Adiga adduunka toona waxba ma kala ogid wallahi.
Ariga khamiis kusoo noqonaa, ar khamiis ka hadal, ka cararnaa.
Kusoo noqo, xafaayad baa kuu xidhanaysa, iskaga soo noqo.
Gaarigaas ka dulkacayna waa camal kalaadan hayne hadaa suulima iska ka soo noqo.
Ha caytamin dee, ha caytamin.
Raali ma caytamin, laakiin waxaan la yaabanahay.
Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Xafaayadda ku xidhan maxay tahay? Aniga hadha wadaan ku caayana qiira iisoo saarayaan qiiro.
May, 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 ayadaad waxbay gama dhimasay haddaad gaal bad xitaa waxba kaa weydiin.
Maya, dhegeyso, su'aalaan ku weydiinaya.
Kaa soo qaadini, iska daa dareenkaad ka ganacsanaysa.
Waaya, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waay, jawaab.
Dareenka adaa ka ganacsado oo markii gabar yar isqaawaysa baa tiraahdaa diinta la soo baxdaa, marka kalena waa
Gabadh hadday gabadh isqaawiso waa laga hadlayaa, haddii la dulmina waa laga hadlayaa.
Hadda kahor gabar lagu kufsaday Carmo oo nin ku qabay 6 sanaa jira, kamaad hadlin, waa dhuumatay.
Wallahi waan ka hadlay.
Laakiin marka fartumo ballaarka ay iswalaaqdo meelahaana waa soo
Beeniyey, waa kugu beeniyey. Khudbad jimcaa kaga hadlay, khudbad jimcoo dhammaystiran oo taalla khadka. Khudbad jimcoo dhammaystiran.
Okay, su'aalaan ku
Okay, maxaa dee run ka sheeg.
Dee maya, dee hadda adigu waad difaacaysaa, kamaad hadlin, been baa sheegaysaa.
Waa ka hadlay baan kuri wallahi.
Waayahay, dhegeyso, khamiiska qof Soomaaliya oo aaminsan inuu diin yahay miyaa jira?
Niyo aniga horta anigu waan aaminsanaa.
Adoo khamiisku inuu diin yahay aaminsan oo jaahila, sidee baa aniga wax igu sheegtaa marka aniga maalin walba oo kilibka soo qaadata?
Waa caadi, jaahligu iska jira, jaahligu eeg.
Miyaa marka aniga wax ii sheegaya?
De wala dhegeyso, adiguba mar dhaweed waxaad aad gabadh 50 looma dili karo boqolow, jaahili baad ahayd.
Aniga madaaci baan ahay, madaaci baan ahay. Marka adaa daaci ku qortay.
Maa macna daaci?
Daaci waa ninka dadka wax u sheega.
Wax sheeg, wax sheeg, waxaan sheegayaa soo waxaan garanaya.
Nolosha kugu qabta horta waa reebay jaaniskaasi.
Horta la igu qabade, kaalay, kaalay, igu qaba haddaa cilmi ii leedahay. Daaci maxaa? Soo ninka wax sheega maaha?
Aye.
Horta ninka wax sheega maya?
Ma ninka wax sheegaa?
Muxuu sheegayaa?
Daaci inagu waxu naqaanaa Soomaali lahay qofka dadka wacyigeliya oo ka wacyigeliya xumaanta.
Wacyigeliya masale maxaa isaga xidhan? Masale diimeed soo jaahil kama noqon karto.
No, adiga Daaci Mukhtaar waxaad ahayd profilkaaga waxaad ahayd nin wixii ka qaldama miidiyaha ama live kaga hadla ama khudbad kaga hadla ama kilib kasoo duuba oo dadka Soomaaliyeed wax ka saxa. Soomaad hayn adigoon aaminsanayn khamiisku inuu yahay diin iyo inuu yahay dhar caadiya oo laakiinse dadku ay jecel yihiin maadaama nabigeena sal Allahu alay slam uu xidhan jiray, dadka qaarkeedna ay iska xirtaan oo aan waajib nagu ahayn, adigoo aaminsan inuu diiniyan ahaa oo aan weligaa waxba soo dhigan oo jaahila, gabdhihii Soomaaliyeed ee caayi jirtay raaligelin ku bixi oo waxaad tiraa jaahil baan ahaa, wixii ayna ku caayeyna jaahil baan ku ahaa, sababta ani khamiiska garan waayey wax kale ma garanayo. Raaligelin bixi, gabdhihii Soomaaliyeed dhan raaligelin sii.
Horta jahlinimadu, jahligu yani waxaa caddaynaysaa qofka aan la fadhiya jaahilnimada caddaynaya, sax? Sababtoo ah iminka jaahil jaahil dhaafin la sii hadlaya fircoon hadihi lumma, sax? Marka qofku masale diimeed buu jaahil ka noqon karaa, laakiin waxaan anigu garanayo, waxaan garanayo, anigu waxaan garanayo, goosha dhegeyso inaadan waxaan adigu garanayo inaan sheego waa masale sharci. Salaam. Nabigu wuxuu yidhi, general, nabigu wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya." Gabdhaha marka aan sheegayo, wax u sheegayo, waxaan ku lahaa: "Walaalayaal, is astura." Waan garanayaa, sax? Aayadihii diimeedna waan u garanaya, laakiin tan masale markaan anigu waxaan waa dhaqan caado Soomaaliya ka jira weeye. Soomaalida badankeeduna way ictiqaadsan tahay. Ruux hadda mid baa maalin dhaweed wuxuu soo kuwa waxay daacibay ku qorteen. Hadda halkan mar rabada inaan magacyadooda ka sheego. Nin baa daaci ku qortay khamiiskiina, wuxuu leeyahay garhkiina uu la baxay, wixii oo dhan uu la baxay. Wuxuu leeyahay xaqa hooyadu iyo xaqa aabbuhu ma kala sarreeyaan, wax saasuu dumar nacayb unbuu faafinaya. Masalada meeshaan kasoo dhambashayna halkaasay ahayd. Shareeco islaam marka laga eegayo, yacni mafhuumka khamiiska, cid xataa culummada carbeed ee mucaasiriinta uma aaminsan oo uma ictiqaadsanaa inuu yahay, yacni ruuxii qaataana uu noqonayo sheekh uu noqonayo, kii ka tagaana uu noqonayo faasiq uu noqonayo.
Okay, xadiis ma jiraa? Xadiis ma jiraa daciif?
Waxaan aaminsanayn, Soomaaliduna ay aaminsan tahay qof kastoo khamiis wata shiikhu male. Xagee ka timi khamiiskan? Waxaad ictiqaadsanta oo aaminsannahay inuu ruuxa khamiiskaa wata waa dhar qurux badan, waa shacaa'irtii islaamka, inuu haddana ruuxii inaga waxay noo dheer inuu shiikh noqonayo, sax wala laa?
Aniga waxaa dhan kuma haysto inuu khamiisku dhaqan carabeed yahay, kuma haysto. Eeg, Daaci Mukhtaar, waxa ereygan kugu haysto maaha intaa. Eeg, in dhaqan carabeed yahay, in qofku xiran karo, iska furi karo. Halka ereyga kugu haysta waxa weeye waa karaahiyeystay oo uu ciil iyo cadho aan ka qabo khamiiska.
Ma
Ma jira xadiis ku jira Albani iyo waxaan umalaynaya ku jiro aan umalaynaya oo ah nabiga sal Allahu alay slam weydiiyey wuxuu ugu jeclaa dharka, uu yidhi waxaan ugu jeclaa khamiiska. Xadiiska maad arag miya?
Albani waayo horta xaguu ku dhashay? Ma taqaanaa?
Albani hay weydiin xilli meesha ku dhashay, ilaan anigu khasab maa qofkiina bartee. Xadiiskaas ma jiraa?
Xadiiskaas ma jira, Mukhtaar? Xadiiska ma jira?
Jira, Nabi
Nabiga la weydiiyey sal Allahu alay wasallam uu yidhi khamiiska waxaan ugu jeclahay dharka khamiiska ugu jeclahay, ma jira horta xadiiskaas?
Ha ha.
Hadduu xadiiskaasi jiro, adigoo og xadiiskaasi inuu jiro, sidee u oran kartaa khamiiska waa karaahiyeystay, nabigeena uu jeclaabe?
Waqtigaa joogay iyo khamiiskana ma isku mid ba? Maya, maya.
Munaafiq, munaafiq, daaci munaafiq.
Ha haya, de aniga ay xukumin.
Daaci Mukhtaar laguma dhaho, daaci munaafiq baa lagu dhahaa.
Shiyaalka u dayso, u dayso, u dayso. Anuu hore waan kugu sheegay mar hore inuu afkan aad ka saxarooto sida saxarada. Markii koowaad commentigna waad dhiliratay. Qof dadka waxaa tahay neceb xitaa runta in loo sheego. Marka afkan adigu waad ka saxarootaay qof
Goy, goy, goy. Aniga waa kaa diinta waa kaa badiya, iska qayliye noloshan kugu qabtay maanta.
Qaado. Ma iga diin badinaya?
Haye.
Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, 50 wayo dumarku 100 loo bedeli karo 100.
Waay, sax. Waan toobadkeen ereyga dumarka raaligelin waa bixiyey. Adigu laakiin adigoo shiikha raaligelin bixi.
Okay.
Haa, waa raaligeliye.
Masaladu dumar raaligelin ama waa shareecay ahayd soo
No, aniga maalinta waa iri ereygan waa qaldan, kilibkiga waa duuban yahay, caadi nolosha munaafiq ma yihi.
Jaahil baa
Adiga laakiin adigoo shiikh sheeganaya oo xadiiska nabiga inaad beeniso Raaligelin bixi, xadiiska nabiga inaad beeniso.
inaad qadarta u diidayso. Jaahilnimadaada kaasala sax wala la mise waa khalad? Horta ma khalad ba mise waa sax?
Maxaa qalad ah?
Doosha inay jaahilnimo ka ahayd soo sax bay ahayn? Horta da sax wata.
Iga gaarsanteed.
Afkaygala qabsaday, afkaygala qabsaday, wallahi ma ahayd ma wallahi.
Iga gaarsan.
General, general.
Eeg, maya, magaca ka xanaaqi maayo, dadka oran baa iska dhahaa.
Ma general.
Waxaan kaa rabaa, eeg, waxaan kaa rabaa saaxiib.
General.
Adigoo og xadiiskii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inuu khamiiska ugu jeclaa, inaad bulsho dhalinyara oo kugu xiran oo intaasoo kunoo qofa oo kilibkaaga waxaa daawaday 1 milyan wax ku dhow baa daawaday, dhalinyarada codkaagu gaaray inuu khamiisku yahay wax xun oo dhaqan carbeeda oo aad neceb tahay, dhalinyarada role modelka u ahayd ee ku falowgaraysay inaad raaligelin siiso oo aad maanta u sheegto in nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu jeclaa khamiiska, u sheeg oo raaligelin bixi.
Waayahay, hal su'aal baan kaa weydiinaya, waana waxa markaan isla waafaqnana waa waxaad rabtaan kuu sameynaya, sax? Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Khamiiskii Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salatu salaam, noo sharax si aanu kaaga aamusno, maadaama anigaan halkan 4000 ku dhow baa iga daawanaysa, adna 4000 ku dhow baa kaa daawanaysa, haddaysan kaba badnayn. U sharax ummadda, waxaad u sharaxdaa khamiiskii Nebi Maxamed, u sharax calayhi salatu salaam.
Okay, horta aniga xilligii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma joogin. Dhegeyso, dhegeyso. Dharkii xilligaa la isticmaali jiray iyo dharka iminka la isticmaalana waa kala duwan yihiin. Dhegeyso. Waxaa jira dadka hadda 1400 oo sano ka hor dharkii iyo cuntadii la cunayay waa kala duwan yihiin, xilli xitaa cuntadii la cunayay. Laakiin diintu waxay leedahay qiyaas waxa la dhaho. Culimmadii laga soo gaaray ee waaweynaa ayaa dharkan xirtay iyagoo og in waxa weye xilligii nabiga dharka noocan aan la xiran jirin, laakiin dharkani waa isku dhow yihiin. Ma garatay? Qamiisku waa qamiis. Haddii 1900 la xiran jiray iyo kan hadda la xirtay quruxda badan hadduu yahayba, kuwa labis miyada arag. Khamiis waa khamiis. Ilaahumuu xilliga nabiga sal Allahu alay slam ahaado, ilaahumuu ahaado ku xilligii taabiciyiinta, ilaah meel walba. Diintu waa afar xukmi weeye. Koo waxa weeye waa Qur-aanka, laba waa xadiiska, saddex waa ijmaaca oo ijmaac alculamaa, afar waa qiyaasta. Maxaa loo qiyaas qaadan markii khamiis la maqlo? Khamiis waxaa loo qiyaas qaadanayaa in uu yahay khamiiskii waqtiga kan aan isku mid ahayn. Adiga marka adoo jaahila oo Google-ka ka baaraya khamiiska nebiga hadda oo 1 milyan aad ku gaadhay qiira jabaanta dhallinyarada inaad ka ganacsato oo gabdhaha Soomaaliyeed caydo oo diinna aanan garanayn oo media inta la safatay burgal burgal baa qalbiga kaa xaday, aadan sahan baa la safaynaysaa. Maxaa igu daaray aniga?
Mataqaana ukaadi.
والألوان التي كان يحب أن يلبسها.
النبي صلى الله عليه وسلم أحب الألوان إليه البياض، وبين فضله وقال: خير ملابسكم البيض، صلوا فيها جمعكم وكفنوا فيها موتاكم. ولم يكن هو ينسج له لباس خاص به أو له يخاط له شيء خاص به، بل كان يلبس أي لباس فيكون على قدره. هذه معجزة. إذا أهدي إليه لباس طويل يلبسه يكون على قدره، وإذا أهدي إليه كذلك لباس ضيق فيكون على قدره.
Aniga ma carab baan nahay marka?
التي كان يلبسها يرومي ولكنها كانت ضيقة.
Waa noo daartay marka hadda.
Wakaa jaahilki waa carabi.
Aniga ma carab baan nahay marka?
Carabigu ila waa diintii.
Soomaalida dhegeysanaysee.
Carab ila carab nabigaa ka dhashay, sodiga haddaba khamiiskay ku haysay nabiga waa jecel.
No, aniga af carabi ma aqaanide.
Dhegeyso.
Aniga ma aqaani. Qasab ma ina barto af carabiga. Ma aqaanide.
Diintaada
Waxaan aqaanaa axaadiista iyo Qur-aankaan aqaana, laakiin af carabiga aniga kuma hadlo.
Anaa kuu micnaynaya.
Luqadayda ma aha.
May, waa caadi jaahilnimo, anaa kuu micnaynaya.
No, jaahilnimo maaha oo luqadda cilmi maaha. Ani Faransiis baan ku hadlaa, Faransiis baan ku hadasha adiga.
Carabigu Carabigaa ka fadli badan Faransiiska.
Marka jaahil baa.
Carabigu afdal luqa fi lcaalam.
Waa ogahay, waa ogahay. Asmac.
Afdal luqa fi alcaalam.
Ina adeerday.
Quraanka anigu kuuma daarin, carabi kuma daarin. Waxaan kuu daarayaa masale diimeed baan kuu daarayaa, shareeco axaadiis ku jirto. Marka caqiidada carabiga
Noo sheeg wuxuu sheegay, noo sheeg.
Ya, waan kuu sheegay, horta dhamayso, anu dhameeyo.
حتى غسله كما في غزوة تبوك.
Alla ilaahu jaahil naga dhig.
وكان يلبس وهي ملابس المخططة التي فيها خط أبيض وخط آخر، إما أغبر أو أحمر أو أصفر.
Alla ilaahu jaahil naga dhig. الله جاهل
وكان يلبس جبة حمراء أيضا، كما قال جابر: لمة السوداء في جبة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Sheekhan waxaa la yidhahdaa fadiilatu Sheekh Maxamed Alxasan Idduud baa la dhahaa. Waa culamada mucaasiriinta, waana muxadith weyn weeyaan. Waxaa la weydiiyey: kayfa kaana libaasu rasuul sala Allahu calayhi wasalam?
اللهم صل على سيدنا محمد.
Siduu ahaa dharkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi dharka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way fara badnaayeen. Jubba xamraa, jubbada ma garanaysaa? Ma taqaanaa jubbada?
Noo sheeg.
Jubba ma garan haayo, may noosha waa ku may dhegey.
Aniga waxaan ku yidhi wuxuu ninka sheekhaas sheegay noo sheeg, waan ku dhegeysanaya, noo sheeg.
May, waa ku may jubba xamraa ma garanaysaa dharka la dhaho?
Ma garanayo, noo sheeg.
Ah, okay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dharar fara badan buu xidhay. Wuxuu xidhay jubba ruumiya iyo jubba xamraa, wuxuu xidhay izaar iyo ridaa, wuxuu xidhay surwaal, wuxuu xidhay khamiis. Inta baan idiin soomaaliyey.
Su-aashu waxay ahayd khamiiskii nabiga noo sheeg.
Wuxuu nebigu xidhay shaadh, wuxuu xidhay yani go laba kuwii Soomaalidu ay soo gaadhay. Kuwaas maxay sunno u noqon waayeen? Wuxuu tilmaamay sheekhu dhar gooniya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam lagu jirin oo sunno laga dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli ala sayyidina
Sheekhu jaahil.
Aniga waxaan kaa rabaa, waxa ma rabo juba xamraa iyo surweel iyo ma rabo. Khamiiska nabiga baa tiri waan kuu daaraya, qaab kuu eka ii daar, muxuu qaabka u eka?
Qorane masaladan dhegaysa baan ku yidhi, ah khamiiskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aduu ku dhegtay aadan garanaynin inta dhere uu nebigu xidhay maxay sunno u noqon Jubba xamraada sunna.
Iska daa kuwa kale. Haboodin, haboodin. Khamiiska nabigu sida u ekaa baan kaa rabaa, adaa i
Wadaanba ku weydiiyey, tamanaa garanaya baanugu.
Maxay weydiin jahla marka waay, maxay weydiinay?
De jaahil eeg, anigu waxaan ku weydiinayaa inaan kuu sheego inaysan labadan khamiis isku mid ahayn, khamiiskeen iyo khamiiskii Nebi Maxamed.
Ma aqaani, waa la isku cadaynay marka.
Waxaan ku caddaynayaa Nebi Maxamed farduhu fuuli jiray, farda fuul buu ahaa. Aniguna khamiiska anigaa qaata nebi. Kan fardaa ma ku fuuli karaa? Haya, maya.
Ugu dambeyn hal su'aal ku weydiinaya daaciyo, hal su'aal keliya. Ilaahay baa ku si caadi uga jawaab.
Ay weydiin. Kan ma lagu fuuli karaa fardaa? Haya, maya.
Ma khamiiskan?
Haa.
Haa, waa lagu fuuli karaa.
See loogu fuulaya?
Khamiiska qofka xiran, khamiis waxaa jira ay Suudaantu xirtaan oo loo jilaabiya, ku Bakistaan xirtaan jira, halka furan baa jira oo surweel wata, jilaabiya la dhaho. Khamiiska waa badan yahay, khamiiska waa badan yahay. Khamiis waa khamiis. Khamiis waxaa jira ay maqaaribtu leeyihiin, khamiis Sacuudigu leeyahay jira.
Anigu ma jalaabiyaan ka hadlayaa marka?
Waa isku mid, khamiis waa khamiis.
Isku mid maaha.
Hal su'aal aan ku weydiinaya marka waay, hal su'aal.
Bal waaya, ukaadi, waan kaaga jawaabaya. Ila maanta dhan su'aalaha ay weydiinaya la arday iyo macallin ma nihine. Horta khamiis soo kuma taalo Nebi Moxamed axabu thiyaabi, dhar wuxuu ugu jeclaa alkhamiis, soo maaha?
Alkhamiis.
Luuq ahaan carabiga waxaa tiri ma aqaano, mana rabo inaad micnaysidna ma rabtid. Bal alkhamiis micnee. Khamiis horta maxaa la dhahaa carabiga marka la joogo?
Horta Daaci Mukhtaarow, waa kaga jawaabaya, si caadi dhegeyso.
Ha, khamiis sii micnee.
Horta khamiiska waxaa la dhahaa waa dharkan hadda
Hadda aniga looma gaadhin, 2 saac baa salaada looga hadhay, waryaale.
Haa.
Salaada laydin gaadhi soo
Isku waqti ma nihin. Aniga waxay tahay hadda shantii bay tahay. Khamiis waxaa la dhahaa khamiiskana xidhaan carabtu iyo Soomaalida xidhaan.
Ma khamiis?
Shaarka weyne caadiga ay xidhaan ayay khamiis u yaqaaneen carabtu af carabiga. Waana dhar ka mida dharka la xidho surweelku iyo innaga. Marka khamiis carabtu maadaama uu ka yimi uu dharkeenna yahay, diin ahaan uma isticmaalno, laakiin nabigeenaa jeclaa, waa iska diidi kartaa. Su-aasha ku weydiina waxay tahay marka qaba kaga jawaabay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay kacbadu xilligii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo hadda ma isku mid baa? Ma isku sii wadhisan tahay?
May.
Okay, maadaama ay kabcadu sidii nabiga aan u dhisnayn, kabcada waa inaan iska daynaa marka, waa iska daynaa. Ma oran karaa? Ma oran karaa?
Maxawlkeeda mise gudaheeda horta?
No, kacbada sideedaba xilliga nabiga dhagax yaroo meel taagan buu ahaa oo lagu dawaafo. Maadaama xilligan la bedelay oo la weyneeyey oo bahal madow la dul saaray oo la dhisay oo dhagaxii xitaa la qariyey, ma oran karnaa xilligii nabiga oo sidiisa uma eka, waa dhaqan carbeed, carab baa la timi kacbada, aan iska dayno, ma oran karnaa?
Raajicuun.
Miisaanka culus waa lagu hayaa, ma oran karnaa?
Ilaahayo jaahila naga dhig.
Ma oran karnaa hayo maya?
Naga dhig. Waxaa la yidhi geedow geelow daaq oo daaq oo daaq Ciin daaqdo, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa.
Su'aasha ka jawaab.
Waxaa la yidhi dameertu dameeriba dameertay ka yartahay waa ka dhuusa qarmuunta.
Su'aasha ka jawaab.
Jahliga iyo jaahilnimada ku haya xataa isku maxal qiyaaseed oo diimeed maaha. Kacbada waxa loogu dawaafaayo horta Waa maxay? Ma mare madow baa loo dawaafaa?
No.
Mise axkaam diimeed?
No, ha iga gudbin. Waxaan ku idhi adiga Waxaa tidhi qamiisku xilligii nebiga si kale u ekaa sal Allahu aleyh wasalam.
Maxaa lagu dawaafaa?
Marka kan isku mid ma aha. Anna waxaan ku yidhi Kacbada xilligii nebiga sal Allahu aleyh wasalam si kale u dhisnay, hadda lama dhisnaa.
Kacbadu waa diina, khamiisku ma diin ba?
Aniga su-aalaan ku weydiiyey.
War khamiisku ma diin ba?
Salaamaya, salaamaya Mukhtaar, guuleyso.
Khamiisku ma diin ba? Ma diin Horta ma diin ba?
Mukhtaar, guuleyso saaxib.
Caqli baadan lahayn, caqligaa la kaa qaadi gool. Wareedhe, Soomaalidan caqligii baa Ilaahay ka qaaday. Waa dad intay game ugu jireen, TikTok ugu jireen, aan waxba kala garanayn. Big marka su-aashaan weydiiyey, khamiisku ma diin ba mise diin maaha? Ila Kacbadu waa diini, waxay ka mid tahay, Kacbadu waa muqadasaadkii dhama, waa arkaantii Islaamka. Arkaanu lislaami khamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kow, وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. وحج البيت iyadu waaba rukni ka mid a arkaantii Islaamka. Kana waxaa ka hadlaya waa khamiis. Bal qiyaasku soo miqdaray, wuxuu ku leeyahay iyaduna waa haddii la bedelay waa carabe, ma iska daysid oo iska dhaafno. Jahligu waa cajiib weeyaan, jahligu waa cajiib, jahligu waa cajiib. Allah ina cafiyo, Allah ina cafiyo. Intii salaada ay u taagantahay, salaada soo tukada. Anaga 2 saac, 2 saac baa nooga hadhay, 2 saac baa nooga hadhay. Waxa uu dhibtaasoo dhan u marayaana waxaa weeye ninkaas inaan su'aal weydiiyo ah keliya aan uga bilaabay: maxaa kuu keenay inaad ku dhaarato wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geestee baa lacag kaa dhacay? Intaasoo dhan u keenay. Waxaan rabay, wuxuu rabay inuu weydiiyo inaan uga jawaabo oo si degan oo wanaagsan oo aanan kibir ku jirin. Hadhow markuu tiisa dhammaystana aan taydii usoo galo, laakiin uu iga diiday. 3500 baa u daawanaysaa. Waxaan idiin caddaynaya oon idiin caddaynaya oon idinku dhaaranaya, ilaa haweene ka badan. Ma cid baa iga dhaarsanayso idinkeedi ka mid? Cid idinkeedi ka mid iga dhaarsanaysa mid ku jirtaa? Waxaan idiin caddaynayaa inuusan Geesay lacag iga dhicin. Haddaba ogaada, Geesay inuusan lacag iga dhicin, inuusan lacag iga dhicin oo uusan lacag iga qaadan oo uusan yacni 1000 baa tiriyo 10,000 baa tiriyo kun iga helin. Warkaa waad fahamteen soo maa? Intaas waa qodob oo u duuba. Qodobkan aad hadda ku wareerteen, hadalku waa gam. Yacni dadka ehelka u ah markaa shalay oo kale dooda joogay, say u deganeyd ee wax lagu fahamsiinayay ee faham kale ee axkaamta diimeed leh ee shareeca leh iyo inan yaroo TikTokara markuu hadlayo way kala duwan yihiin, wayna kala meeqaan fog yihiin, wayna kala sarreeyaan, sida cirka iyo dhulku u kala sarreeya u kala sarreeya. Soo maydan garan? Khamiisku maaha shay diimeed maaha. Khamiisku waa maro ka mida maryaha la xidho, waana dhaqan ka mida dhaqamada wanaagsan ee yacni dhararka waxastura ka mida ee quruxda badan. Ma noqonayo shareeco Islaam yacni mid ruuxii qaata uu yacni ku helayo, yacni dadka kaga fadilnaanayo, ka fadli badan yahay, kii ka tagaana uu dembiilo yahay, aathima. Intaan ka hadlaya waa intaa, intaan ka hadlaya waa intaa. Sida uu suuqa u yaallo, yacni shaarkan iyo macawiisan aan soo gatay suuqa u taallo buu isaguna u yaallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax qiimeynayo, qofka kuma qiimeeyo maro, kuma qiimeeyo. Wuxuu Ilaahay ku qiimeynayaa diin baa Ilaahay ku qiimeynaya. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Nebigu kuma dadaalin calayh salaatu wasalaam midabkan yani inaga muuqanaya in la qaato, kuma dadaalin nebigu calayh salaatu wasalaam. Nebigeenu wuxuu ku dadaalay qalbigu, nebigu ku dadaalay calayh salaatu wasalaam. Halka yani ay u go'day, sartu ka quruntay waa halka. Bal nin Ilaahay baan ku leeyahay sunnadii Nebi Maxamed aan midhba ka hayn oon isagu khamiiska xidhnaanay oo Ilaahay Nebi Maxamed maalin arka u soo taagan oo dumarka caynayo, aflagaadaynaya, oo foodu u jaran tahay, oo aanan camal kala haynin, oo gaadhigaa fadhiya, oo Ilaaha baan kugu dhaariyey aan sunnadii Nebi Maxamed xataa xabad kuwii kitaabta ku qorneed aanan ka haynin, oo ku doodaya sunno Nebi Maxamed u doodaya, maad aragtiin? Marka yaan laydinka dhaadhicinin qiira jabaan dadkan qalbiyadooda laga ganacsanaya, ha la iska dhaafo. Khamiisku waa dhar qurux badan, ninkii xidhanaya waa lagu ogol yahay, ninkii ka tegayona aathim iyo dambiilo kuma tihin. Waa midda labaad, dadka salaada le, dadka salaada le, salaada walaal, aniga salaadu waa 8:30 u tukanaa, 8 ama 8:20. Masar baan joogaa, Soomaaliya ma joogo. Waad fahamtay soomaa? Salaad hadday kuu joogto, ma munaafiq baa tahay? Maxaan salaada aad usoo tukan weyday? Okay, caqliga xaguu idinka aaday? Salaad anigu waktigeedii 2 saac baa iga hadhay maqrib, qoraxdii baa soo jeeda. Ma idin geeyaa? Sugo tusayaa. Qoraxdii baa noo soo jeeda. Annaga meel Afrika oo kulul baanu joognaa, soo ma aragtaan? Miyaanu maqrib gaadhnay? Maxaa idinku dhacay? Idinku mataarika salaadiin baa timida kale, idin kale idinkama raba salaada miyaa?
Salaada idinka laydinkama raba miyaa? Ordada salaada soo tukada, beenta iska daaya, qiira jabaanko. Anigu in adeerayaalo waan nacay, waana dhibsaday dadka dareenkooda ka ganacsada. Aad baa u dhibsaday.